Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ayaa saaka ku jira maalin deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalin ka hor ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Daryanka madaaficda ayaa saakay ka bilaabatay gudaha Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ayaa dhowr jiha waxay ka weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugan gudaha Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. La wareegidda Masaajid Cali Guduud xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa si weyn waxaa uga carooday madaxda dalka ugu sareysa, kaa uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu amray in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka in si dhaqsi ah ay la wareegaan deegaankaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ka hadlay, wuxuuna sidoo kale amray ciidanka iyo weliba saraakiisha dowladda Soomaaliya in ay si deg deg ah gacanta ay ugu dhigaan Masaajid Cali Guduud oo ah fariisamaha ugu weyn ciidanka dowladda Soomaaliya. Xilligan waxaa dhowr jiha laga weeraray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan gudaha Masaajid Cali Guduud. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo dagaalkaasi hogaaminayay oo la hadalay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyeen dagaalka xilligan ka qarxay gudaha Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinka si weyn waxaa ugu socda qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ku dhiirigelinaya in ay sii wajibaanaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ayaa sidoo kale qayb ka ah diyaaradaha dagaalka oo dhankooda duqeymo xoogan ay ka fulinayaan deegaanada xilligan ka socda dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wixii wararka ku soo kordha dagaalka xilligan ka bilowday Masaajid Cali Guduud kaa u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaankaas ku garab ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla awood la idmo.